الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الله عز وجل في محكم التنزيل في أول سورة الحجرات: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. إلهي سبحانه وتعالى في عليائه وكبريائه وجبروته وعظمته waxa uu nabarayaa sidaan ula dhaqmi lahayn suubana calayhi salaatu wasalaam, sidaan suubana alayhi salaatu wasalaam aadaabtii aan suubana alayhi salaatu wasalaam aan kula dhaqmi lahayn. Waxaa ka mid ah aadaabtaasi Ilaahay uu noo sheegay. Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, ha kala hormarina, ha kala hordhicina in Rabbi subxana wa tacaala hortiisa iyo nabiga alay salaatu wasalaam intaanay xugun ama war ayan sheegin. Qofka muuminkaa aayadda waxayna baraysaa wixii Ilaahay diin ku tacalluqa, xalaal ku tacalluqa, xaaraan ku tacalluqa, mucaamalaad ku tacalluqa, waxyi ku tacalluqa, in Allah iyo rasuulkiisa looga dambeynaayo. Haddii masale lagu weydiiyo ama masale aad rabto, waa inaad ogaataa intaadan hadlin, intaadan wax sheegin, Ilaahay muxuu ka yidhi kitaabka Qur-aanka uu ku yidhi, rasuulka alay salaam muxuu ka yidhi sunnadii saxiixa. Haddii aadan aqoon aadan lahayn, Ilahay wuxuuna leeyahy: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka ahlu cilmiga weydiiya xukunkeeda. Marka taa marka waxay keenaysaa in qofku uu yahay qof Alla u hoggaansan. Waxay keenaysaa qof maxaa la lahaayay ee rabbigiisa ee ka dambeeya, rasuulkiisa adeecsan oo ka dambeeya. Marka qofka muuminkaa marka Allah iyo rasuulkiisa unbaa iskale tashriic, iyaga unbaa xukun iskale. Ibni aadam tashriic waxba kuma leh. Xalaal Ilaahay unbaa wax xalaaleeya iyo rasuulkiisii. Maxaa la xaraam? Alla iyo rasuulkiisa unbaa wax xaaraantimeeya. Rasuulkuna waxa uu imaanaya waa waxyi min Allahi caza wajalla, in huwa ilaa waxyu yuuxa callamahu shadiid alquwa. Marka ma aha waa waxyi Ilahay usoo dhiibay isagu, maxaa la fikradiisa maaha, waa awaamirta Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka marka muuminkaa masala markii uu noolaa, saxaabadu marka la weydiiyo masalo waxay oran jireen: Allahu rasuulu aclam. Xataa iyagoo garanayo, waayo waxay isleeyihin amaa xugun kale uu yimid. Haddii xataa iyagu ay wax fahmayaan oo nabi salaam uu weydiiyo waxa mataqaana, wuxuu leeyahy: yaa rasuul Allah warasuuluhu aclam. Nabi sal slam Jibriil baa u yimid, markuu waxbuu weydiiyey su-aalo, markuu dhamaystay nabi salaam Cumar buu wuxuu ku yidhi: Cumar oo ma taqaana? Markaasuu: Allah warasuuluhu aclam. Nabi sal salaam Mucaad buu la hadlaya, uu ku leeyahay: Mucaad, ma ogtay xaqa Ilahay addoomanka uu ku leeyahy, xaqa addoomanka Ilahay ay ku leeyihin? Markaasuu leeyahy: Allah warasuuluhu aclam. Masha Allah, haulaai hum kanuu yucadimuuna Allah caza wajalla wa yucadimuuna annabiya calayhi salaatu wasalaam, lam yakunuu yataqadamuuna calayhim. Marka inaad hadal la boodo oo diimeed oodan aqoonteeda lahayn, haddee waa iimaankaaga dhaawacsan ama aqoonteeda diimeed ba aada u yar. Walidaalika qofka muuminka marka daa'iman wa abadan inuu yidhaahdo: muxuu Alla ka yiri? Muxuu hadduu waxa kan waxaan la sheegayo Ilaahay raallima ka yahay, rasuulku raallima ka yahay, Ilaahay ma ogol yahay, Rabbi ma diidan yahay, rasuulku ma sheegay, ma uusan sheegin? Qofka muuminka waqaaf cinda aayaati illahi caza wajal, cinda awaamir illahi caza wajal, wa cinda awaamir nabi alayhi salaatu wasalaam. Subana alayhi salaatu wasalaam Mucaad ibn Jabal buu wuxuu u dirayaa maxaa la lahaaye Yeman. Markaasuu waxa uu ku leeyahy: bima taxkum? Ilan qaadi buu ahaa, mucallim buu ahaa, amiirna waa uu ahaa. Waxa uu ku yidhi nabi hadal dheer xadiidkan talaqatu lumma bilqubuul, xadiidka ummadda dhan waa ogolaatay. Waxa uu ku nasa marka hore waa u sheegay, wuxuu yiri: waxaad u tegaysaa qowm ahlu kitaaba, waxaad ugu yeertaa tawxiidka Ilahi subxana wa tacaala, hadday ogolaadaan salaada ugu yeer, hadday ogolaadaan u sheeg in zaka laga rabo oo aqniyadooda laga qaadayo, fuqaradooda la siinayo. Nabi salaam waxa uu ku yidhi: ka cabso qofka madluumka xuquuqdiisa inaad ku xadgudto. Salaam waxa kaleeto uu ku yidhi: bima taxkum? Haddii laguu soo dacwo, ilan qaadi baa tahay, dadku way isqabsanayaane, maxaad ku xukminaysaa? Markaasuu yidhi: kitaab illah. Wuxuu haddii la ii yimaado oo maxaa la iisoo dacwoodo, waxaan fiirinaya kitaabka Ilaahay. Markaasuu ku yidhi: fain lam tajid, haddii aayad aad ila Qur-aanku masale walba uma soo degin, qawaacid aan baa kusoo degtay, haddaad ka weydo maxaad samaynaysaa? Qaala: fa bisunati nabi alai salatu wasalaam. Wuxuu nabi sal sunnadiisii iyo wixii aan ka bartay ayaan ku xukminaya. Waxaan ku yidhi: haddii aadan ka helin maxaad yeelaysaa? Waxa uu ku yidhi: ajtahidu ra'si ra'yi. Wuxuu yidhi: waan dadaalayaa inaan ra'yigayga iyo taladayda inaan sawaabka asiibo oo aan calal aqala meesha khayrka ugu dhow yahay inaan maxaa la aan gaarsiiyo. Wuxuu yidhi: kana gaabin maayo. Nabi salatu wasalaam waxa uu yidhi baa feeruhu ayuu ka dharbaaxay.
Subxana Allah. Markaasuu ku yidhi: "Alxamdu lilahi aladii wafaqa rasuula rasuuli illahi lima yurdi llah, lima yurdi rasuulu llahi sala alla alay wasalam." Ilaahay baa mahadle waafajiyey nabi slam qofkuu dirsaday wixii nabi salatu salaam uu jeclaa. Marka aayaddan marka ahlucilmigu marka waxay ka qaadanayaan marka adiga daa'iman qofka mu'minkow, haddaa rabto inaad mu'min saxiixaad noqoto, Alle iyo rasuulkiisa ha kala hormarin. Haddaad rabto inaad noqoto, waxaad tidhahdaa marka wax lagu sheego ama wax aad maqasho, rasuulku muxuu ka yidhi? War maxaa ku soo arooray? Maxaa sugnaaday? Maxaa aan sugnaanin? Waa laga maarmaan way. Taa marka waxay keenaysaa marka inaad noqoto qof mu'mina oo marka la yidhaahdo nabi alay slat salaam baa yidhi ilahi: "Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu rasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu." Haddii alla mu'minka iyo qofka mu'minada khiyaar ma leh haddii la yidhahdo Allah sidaa, rasul alay slam sidaa baa yidhi. Marka qofka marka la yidhahdo nabi slam baa sidaa yidhi, cala samc samicnaa wa atacna, Ilahay baa sidaa yidhi, samicnaa wa atacna, waan ogolaanay. Laakiin qofka kaleeto waxaa la yaabaa inuu iska daboreeg iyo ila meerayso uu raadiyo iyo dhici karaysa. Marka aayaddan waxayna baraysaa kayfa natacaamalu maca nabiyina alayhi salaatu wasalaam. Waxay tahay bacda iimaanina billahi caza wajalla wa rasulihi alay markaan rumaynay kadib, nata'adab maca Allahi caza wajalla wa maca rasuulihi alay slat slam, inaanan hortooda aan wax hadlin, inaan hortooda aan xugun aanan sheegin, inaan iyaga ka warsugno oo reero Alle muxuu yidhi, suban alayh salaam muxuu yidhi. Marka sidaa ay timaado qof muminka, marka wixii la amrayna wuxuu kala imaanaya wixii awoodiisa, wixii laga reebayna waxa uu ka dheeraanaya dhammaanteed oo u dhowaan maayo. Taa marka waxa weye waa guul iyo liibaan adduunyo iyo aakhiraba. Allah naga dhigo kuwa raaca nabigeena Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.